Guddoomiyihii hore ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwe Canab Cumar Ileeye, ayaa maanta xilkii ku wareejisay guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Dalays Shida Faarax, oo hore u ahayd guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in Marwe Canab Cumar Ileeye ay muddo dheer soo hogaaminaysay garabka haweenka oo ah lafdhabarta xisbiga Kulmiye, wanaag badanna lagu xasuusan doono.
Nidaamyada jira maantase waxaynu xafladan u fadhinaa oo taariikhdeenna suntaynaa Canab Cumar Ileeye. Waan filayaa inay ku filan tahay, laakiin waxaan isleeyahay haddaynu guddigeenu si wada tagno, kaalintii Canab buuxin kari mayno. Canab iska ammaani mayno. Qof degan bay ahayd, qof hogaamin la bay ahayd, qof gacanla bay ahayd, qof deeqsiya bay ahayd, qof hufan bay ahayd.
Guddoomiyihii hore ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo muddo 16 sannadood ah soo hogaaminaysay garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegtay inay wakhtigan nasanayso, aadna ugu faraxsan tahay in xisbigoodu si wanaagsan u hogaaminayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intanoo maxay ka soo wada qayb gashay oo madax iyo mijabalina waan u mahadnaqayaa. Waxa weeyaan anigu maanta xisb waxaan wareejinayaa, dee anigu lacag wareejin maaye, dad baan wareejinayaa, dad haweenkii iyo madaxdii baan wareejinayaa. Haweenkiina waxaan ku dardaarayaa xisbigiina aad u maxay hayde u ilaaliya. Waxaa kaloo ku dardaarayaa, waxaan u dhiibayaa Dalays Shira Faarax oo ahayd ku-xigeenkayga ahayd, oo bishii way bilatay iyo may bilan dhowr iyo tobankaa sannadood aanu xilgankaa ku wada jirnay. Marka waanu ku wada jirnay. Markaa Dalays baan ku wareejinayaa laga bilaabo maanta, insha Allah. Dalaysna halkii oo kale ka miisi doontaa, midba mid bay usii dhiibi doontaa. Xilku waa wareegto.
Guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Dalays Shida Faarax, ayaana sheegtay inay sii wadayso dadaalkii xisbiga Kulmiye, islamarkaana ugu baaqday haweenweynaha xisbiga Kulmiye inay isku duubnaadaan siina wadaan dadaalka xisbinimo.
Xusbiga Kulmiye iyo dadka kaleba waa qof ku qaaliya runtii, waa qof kuduuasho mudan, waa qof wanaagsan, waa qof diin leh, waa qof aqoon leh, waa qof gacan furan, waa qof aan marnaba la ilaabi karin. Aan gacmaha isqabsano, xusbigeennana aan kor u qaadno, kor ku taagan insha Allah. Waynu noo ducaynayna. Xusbigeena waa xusbiga qura ee Somaliland ka muuqda, Kulmiye, insha Allah. Ilaahayna madaxweynaheennana xilkaa ku asturo, madaxweyneheena horena waynu ducaynaynaa.
Munaasabadan ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo marti sharaf kale oo fara badan. Waxaa kale oo iyana isla munaasabadan ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, Yurub Abiib.
Agaasinka quruxda badan leh ee labada guddoomiye xisbiga Kulmiye xilka kula kala wareegaya kasoo qayb gashay, Canab Cumar Ileeye iyo Dalays Shire Faarax, waxaan u rajaynaynaa khayr. Guddoomiyadii hore kursiga ka degtay, Canab Cumar Ileeye, wax badan ayaa lagu xasuusan doonaa, taariikhda xusi doonta. Dalays Shire Faarax waxaan leeyahay kusoo dhawow xilka xisbiga Kulmiye. Maanta dumarka Kulmiye ee Somaliland oo dhan baa xilkoodii dusha uu kaa fuulay oo laguu dhiibay oo maanta aad hogaaminaysaa. Waxaa ku fuulay mas-uul culus. Awalba guddoomiye ku-xigeen baad ahayd, laakiin maanta xilkii guddoomiyenimada ayaad qaaday. Waxaa lagaaga baahan yahay dumarka Somaliland, khaasatan dumarka Kulmiye oo dhan, inaad isku haysid.
Ugu dambeyn waxaa halkaas shahaado sharaf ku guddoonsiiyey Marwe Canab Cumar Ileeye guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, isagoo halkaana kasoo jeediyey hadal kooban.
Horena waa uga dhacday. Xusbiga Kulmiye waa xusbi dimuqraadi ah. Guddoomiyaha xusbiga ee ugu sarreeya, jagada ugu sarreeya dalka haya iyo guddiyaa wareejiya guddoomiyenimada, xafladdaasoo kale ku wareejiyey. Maantana Canab Cumar Ileeye oo 15 sano iyo dheeraad guddoomiyaha garabka haweenka ahayd Ayaa iyada oo halkan ka sheegtay.